Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrteeda qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada oo si fiican u soo dhawaada. Anaa ku waramaye weedhayda maqaalo. War koobab shaaha ma u baahantihiin? Yaa dariska iyo aniga maaragtay maanta bannaankaanu joognaa, qoraxda dhacayso, nimcada dhacayso. Horta waan salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada meel kastaba adduunka dacaliska joogo, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Guys, waan salaamaya horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciwaanka waa ujeedaan, waxaan dhahay xagxagashada igala tag inaadeeray, realityga waa taasa. Maanta lipsticktana marsanaya ma jeedeen? Waa lipsticktaydii baran. Guys, ka warrama lipsticktan? Hortaan idinku soo dhaweeya lipstickta, ka warrama. Aroosyaa jira, isqurxin baa jirta, waa idin sidee? Isa soo qurxiya, isa soo hagaajiya lipsticktaydii. Alla qoraxda dee, that's why baan indhaha u hagaajistay, moogtay guys. Waa inaan indhaha waa idin tusaaya, laakiin waa qorax, waa qorax cajiiba. Lipsticktani waxaa waaye lipsticktii baran, ma fahanteen? Baran waaye. Marka hawday ma la-aanina baran, wallahi waa kala aad iyo aad u qurux badan. Guys, horta uma jeedoba qoraalkiina, horta maba ujeedi. Asalaamu calaykum Caashi Cadaani Xuseen, walaal waan ku salaamayaa. Dhammaan walaalahayga qaaliga waan salaamayaa, soo dhawaada. Kamarada I think inaan si fiican I don't know. Kulayl badanaa, kulayl badanaa, kulayl badanaa. Ilaahayow, ilaahayow, maaragtay khayrka. War meel qorax lama fadhiistayna madareyaal. Qof baa isoo wacwaayay, dada isoo wacay. Suga, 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 suga. Wicitaan iyo waxaas ma jiraan, suga dee nimayahow, iga dhaafay ciyaarta. Wallahi waa inaan dalaayad soo qaata masaadho, xataa waxba iga tari mayso oo kiyaalaha. Beertayadii baanu maasha Allah ka shiraynaa dee, ile beertaasaanu leenahay. Inta lanagu eryanayaaba waa intaa moogtahay. Maxaad nin wanaagsan u heshay? Maxaad caruur fiican u heshay? Maxaad naf fiican u heshay? Alla Soomaalidu xaasidsana. Please stop Facebook, Naciima. Qofkee baa ii soo qoray? Wallaahi billahi, Facebook waa wax laga baxay. Khadra, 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 Facebook walaalo dee 15 sana kusoo jiray, waa sideed intii maalintii la sameeyey baan la samaysanay. Ya maalintii Facebook la sameeyey ayaanu walaalo Facebook la samaysanay. Waa ku sidee saan u daynaa, aan naga xishoonaynin Facebook daa kulahaa naama daynayna, naga daayo, war kale ma haysa. Aroosyo badan baa jira. Midda kale waad ogtihiin baran lipstick waa la isoo weydiiyey maalinta dheeto, naa lipstickta kuu marsan, waan iloobay moogtahay. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kolley anigu Facebookayga kolley waan safeeyey, dadkii edabta darnaa waan ka safeeyey, qaar badan baan tuuray. War heedhaha qoraxdii dee walaahi way nagu yuurursatay, maxaynu sameynaa? Meel kale ma aadnaa guys? Qorax cajiiba dhacaysa maanta, Ilaahay hanoo daaye, Ilaahay na soo aruursade. Marka waa kaa kalarkeedii, ma jeeda tasa. Maxay tiri walaashay? Please, afdabolani waa dahab. Anaa kuu sheegaya, sug, afdabolani waa dahabe. Nanacasnimada inaad iska daayo, runta isu sheega. Nayaahe, anigu dadkayga waan dhegaystaa, si fiican baan u dhegaystaa, laakiin realitygii runta waa in laysu sheegaa. Runta in laysu sheego way wanaagsan tahay. Runtu dadka way ka naxisaa, laakiin ma disho. Okay, qof qaali ah ayaa tahay. Stop walaal, inaadeer ilaah baan ku dharay, stop hay dhihin, dee dhegayso walaalo macaan. Eesha dee ma waxbaan anigu maxaan idhi? Hay xagxagan baan ciwaan kusoo qoray, ma intaasunbaa xagxagashadiiba sii wadiin? Dee inaad iga daaya, ha igu ciyaarin haddabe, ha igu cayaarin, ha igu cayaarin. Yaa iyo waa London, waa ma fahmin inaadeer, maxaa tiri? Dad fara badan isuga, insha Allah, wax yar isuga. Afta bolan waa daabkaysa carabi. Internetkana waa iga yara waxaysan yahay. Meeshaan fadhiyaa waa kuleel. Ilaah waa noo waayin meel kulul, alxamdulilah. Iska daha hadline, iska daha hadline, iska daha hadline.
Dee walaala, hadalka eeg, eeg, hadalkaa kala jira moogta. I love you dhammaantiin, wallahi waa idin jeclahay. Guys, kuma raagayo because caruurta baan waxaan geynayaa meelo maaragtay ay kusoo cayaaraan ayaan geynayaa, hadduu Ilaah awoodali ka dhigo, insha Allah, biidn Illah. Laakiin hal mar baan waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta lipsticktan horta way soo weydiiseen. Waa colorkan maalinta dheeto xidhnaa ee aan joogay maqaaxida. Hablo badan baa yidhi, "Aaway lipsticktii? Aaway lipsticktii? Aaway lipsticktii?" Lipsticktaad marsan tahay horta waa tana. Okay, horta hal mid baan rabaa in halkan maanta usoo galay oo muhiima. Lipstickta horta waa idiin sheegay because waa isoo weydiiseen. Tag businesskayga horta waa business ka register garaysan, calaashaan wuxuu ka register garaysan yahay dowladda. That means aniga business ley baan ahay. Calaashaan dukaan baa ii furan. Dukaanka qofkii ma aragtay ee soo gala waxbuu ka iibsan karaa. Qofkii ma aragtay aan waxaan soo gelin waxba kama iibsan karo. That's it. Waa sida dukaamadoo kale, Lidl waa taqaanin dee, dukaamada kale aad baa u taqaaniin. Khadradaar waa ku salaamaya walaalo. Koley dukaamooyinka aad baa u taqaaniine, sida Lidl oo kale iyo taas kole waa caan oo waa cheap oo dadka dhan ba wax ka iibsadeen. Cheapista la iskuma caayo. So dukaankaas oo kale weeyaan. Marka furan yahayna qofkii wax u baahda uu ii yimaada, uu iga iibsadaa. Markii kalena calashan igama iibsado. Anigu dadka guryaha wax ku iibiya, ma aragtay, haddana dadka xagxagta ma ihi. Anigu guryaha wax ku iibiyaan cashuurta bixin, haddana dadka xagxagta horta anigu ma ihi. Anigu horta waxaan ahay businesskayga horta waa register garaysan yahay, cashuur baan bixiyaa bil walba, cashuur xidh ama xisaab xidh wax la yidhahdan sameeyaa. Waana register garaysana, CVR number baan leeyahay. Halkan horta waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wallahi qoraxdii waxay iga soo gashay daruur yar, alxamdulilah. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahayga qaaligaa meel kasta adduunka dacaliska joogo, waan idin salaamayaa. Salaan qaali ayaan hawada idiin soo marinaya. Soo dhawaada insha Allah, share gareeyana, livekaygana u geeya koley dadka waxaa xagto. Hal mid baan haddaba rabaa in halkan ka hadlo oo aan u sheego inanta la yidhaahdo Xamdi Kalgacal. Inanta la yidhahdo Xamdi Kalgacal horta waa inan Soomaaliyeed, of course. Sidan anigu laandheer u ahayna way u tahay. Okay, aniga horta qabiil iyo horta waxaan xaggan iga dhig. Dadka raba inay qabiilada iyo wax aniga isugu ka jabiyaan, horta aniga I'm not talking about qabiil iyo waxaas inaan ka hadlo horta ma rabi, because dee Facebook haddaan rabo inaan qabiil caayo, dee dad baa jira bilada ku qaatay oo ma aragtay u maxaa la yidhahdaa, u xil saaran. Aniga ma u xil saarin cayda qabiilada. Okay, halkaa horta iga dhig. Iyo dalalka iyo waxaas iyo qof waliba ninkuu yahay dee weligii ma ka tegayo. Laakiin inantan walaashaya ee xalay halkaas soo qabsatay, ee xaloo dhan ma aragtay ee icaynaysay, ee ma aragtay wax calashan gabdhaha lahayd ku socda oo caaya Naciima, waxaan rabaa inaan message yar halkan u mariyo. Inaad horta laba gabdhood oo ilmaadara baynu nahay. Anigu horta mana ku caayayo, qof ku caayana kama raali noqonayo, ma fahantay? Oo maanta halkaa kuusoo gabadh inta halkaa kuusoo fadhiisato ama maxay tahay aniga ii kaa soo marto oo ku caydo oo tidhahda Xamdi waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan, horta ha iga sugin, kaama sugaayo, weligayna ma samaynayo taas. Horta anigu waxaan ka ahay gob. Okay, laakiin hal mid baan Xamdi rabaa inaan kuu sheego. Xamdiyey, waxaad tiri oo aad live-af badan ka tiri, Naciime anaa u imiyo waan u hiiliyeyo, waxaan uga hiiliyey gabadha la dhahayo Malyuun. Walaal macaan, anigu intaan kuusoo qayladhoon kuusoo dirsaday kuma dhihin kaalay, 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 wax ii hiili. Sheekadu waxay ahayd wan baa ii qalanaana midida isii. Calaashaan dhinacaagaad ka soo gashay, qofaad eryataad rabtay, dabeedna waad ila soo gashay. Anigu kuma dhihin marnaba Malyuun Cali kaalayo iga celiyo wax ii qabo, walle iyo bille iyo talle inaanan ku odhan. Adaa ii yimi, adaa isoo doontay, adaa ila joogay, anna walaaltiniman kugu soo dhaweeyey. So that's it. Dee laba gabdhood oo walaalaha oo Facebooka ku wada jiraynu nahayo, dee kolay markay meel wax ka dhacaan waa la isu tagaa. That's it. Taa horta walaal taas baan kaa dhahayaa, kuma odhanin ii kaalay, kuman odhanayo. Waxaad tiri anaa Xamd, anaa Naciimo ka gaabsaday baa tiri, laakiin realityga waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kuu sheegayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in aan anigu kaa gaabsaday. Maxaad uga gaabsatay dheh bal, maxaad Naciimay, maxaad uga gaabsatay gabadha Soomaaliyeed? Waxaan uga gaabsaday waxyaabo fara badan oo dignitygayga ama sharaftayda hoos u dhigaya ayaan arkay. Maxaa ka mid a? Waxaa jirtay inanta la yidhaahdo inantii miskiinta ahayd ee ma aragtay uu ninkan Amiir, ninka Amiir la yidhahda uu xaaskiisii hore ayaa jirtay. Maalin maalmaha ka mid a adiga oo raba inaad Amiir karbaashto Oo Amiir eryato ka aargoosato ayaad xaaskiisii, exkiisii intaa wacday bay waxay ku tiri, "Walaal, ha iga duubin." Hadda Ilaah baa idinku dhaariya, dhegaysta. Eeg dignity-ga aniga halkay iga taaganta iyo halkay Xamdi ka taagantaan maanta idiin sheegayaa. That's it. Aniguna waxaasoo kale waddadaydan ka xushaa in adeer. Gabadha "Ilaah baan kugu dhaariya, ha iga duubin," bay ku tiri Xamdiyey. Waayahay baa tiri, waad ka duubta. Intaad ka duubtay ayaa weliba nin ay kala tageen ayaad si xun ugu karbaashtay. Inantii codkeedii ayaad waxaad, walaalo, ka soo saartay Facebooka. Inantii baa isoo wacday. Inantii waxay igu tiri, "Walaaley, Xamdi si xun bay ii gashay, la hadalo, idinkaas saaxiibe, waxaa ku tiraahdaa codka maxaad, walaale, iiga duubtay ee Facebook usoo dhigta?" Xamdi waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Walaaley macaanay, ka saar, maxaad u samaysay, maxaad sidaa u tidhi?" Xamdi waxay tidhi, "Ninka ayaan ku karbaashayaa." Hadda dhegaysta, "Waan ku karbaashayaabay tiri ninkee, idinku faraha ka qaada ninkan ku karbaashayaaye, dee dhib ma lehe, gabadhana anaa la hadlaya," bay tiri Xamdi. Haye, Xamdi intay xataa ka qaaday bahalkii oo meeshii ka qaaday ayay xataa inantii ilaa YouTube ka geysay. Inantii of course dhib baa ku dhacday, ninkeedii qabay bay isku dhaceen. Waxay dhaheen, "Maxaa dhacay?" Aniga markaa way ii cuntami weyday, aniga Naciimo ahaan way ii cuntami weyday inan caruurteedii laga haysto oo codkeedii bannaanka loo soo dhigay, codkeedii bannaanka lasoo dhigay. Aniga way ii cuntami weyday qof saasa markaa inaan lasii raaco, lasii jaan qaado, kusii socdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ii cuntami weyday. Dib baan u gadaal baan markaa u degay. Haye, waxaa kaloo jirtay lacag aanu sadaqa aanu inantaas isla iyo gabadhaasaan ka hadlay aanu ururinay. Xamdi intay soo gashay bay waxay tiri, "Ninkaasow, lacag baanu aruurinaynaa, lacagtana waxaanu u aruurinaynaa, Amiirow, in caruurta lagaga qaato." Annagu lacag lagu qaadanayo caruur heedhe ma aanan ururinano, Ilaahay nagu ogyahay, ee waxaanu aruurinay lacag guriga lagu goglo, hooyadaa ilmaha ka maqan siduu ugu soo caynto. Laakiin qofku marka uu macangeg yahay ee uu rabo inuu aarsado, ma eego waxba, ma eego xaggana, ma eego xaggana, ma eego, laakiin wuxuu eegaa waxa isaga wax uga dhacayaan oo keliya ayuu eegaa. Hadda dhegeysta, Soomaaliyey, haddaan waalanahay qabta, haddaanan waalanaynahay qabanina, that's it. Laakiin aniga horta maalintaad labadaa samaysay baan dib kaaga joogsaday. Igama ahan aniga qabiil inaan ku leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed, walaalay, waynu u simannahay, waa gabadh reer Burcaa. Maanta gabadhaas saa ku samaysay ee ku tiri ha iga duubin, inaadeer, waa wax laga naxo. Wallaahi bilaahi, hooyaan ahay, caruur baan leeyahay, waan ka xumaada, aad baan uga xumaada, aad baan uga xumaada. So marka aniga waan xisaabtamay, waxaan is iri, Xamdi hadday bay gabadha Soomaaliyeed taa ku samaysay oo ay leedahay waddan baanu iskala nimi, aniga bay naf miya ii haysaa? May, ma ii hayso. Okay, dib baan uga degay, waan ka yara jeestay. Haddana Xamdi maalin dhaweyto gabadha la yidhahdo Khadra Jaamac baa waxay soo dhigtay, ilaah baan idinku dhaariya, dhegeysta, waxay soo dhigtay video inan qabay oo xalaal ay isu yihiin uu, ma aragtay, video ay iska duubeen bay soo dhigeen. Xamdi cadowtinimo ama maxay tahay xaasidnimo ay u qabto, intay inankii u gashay, ay intay dhukuro gabadha dhukuro la dhahdo meesheeda gashay bay screenshot ka qaaday, dhac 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 dhac, page-keeday soo dhigtay. Waxay ku soo qortay sarkhaamadii oo heshay sarkhaan kale oo darbi jiif ah. Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegeysta Soomaaliya, darbi jiif ah bay tiri. Hadda dhegeysta, qof darbi waan wacay, way iga qaban weyday. Cod baan u duubay, codkii waa kaa telefoonkayga ku jira, Ilaahay googiya. Waxaan ku iri, maya, horta intaan idin soo sheeka dhaafay, inanku waxa uu ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee page-ajka waaweyn haysta inay ka saaraan page-ka, inay ka saaraan oo ay Xamdi Kalgacal ugu horeyso iyada tahay inay ka saarto. Ilaahay ka baqdo, inanku family buu leeyahay, naagta way isqabeen, xalaal bay isu ahaayeen, darbi jiif ma ahane, inaadeeray ka qaad. Kamaad qaadin. Waxaad igu tiri naagtu iyadu waa icayday, naagtu way icayday baa tiri. Aniguna waxaan idhi, walaal, naagtu hadday ku cayday, ila inanku kuma cayne, ka saar. Hadda dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariya, ma qof saasaan anigu markaa la jaan qaadi karaa? Dib baan uga degay markaa, dib ayaan markaa uga degay anigu. Hadda dhegaysta, haddaba mid baan kuu sheegaya, Xamdiyey, walaalo, si wanaagsan ii dhegayso. Gabadh reer Burcaa baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Inaadeer, in badan baa dadka eryatay, in badan baa dadka, inaadeer, ceebaysatay. Dadka waxaanu ahayn. Internetkaygu waa yara stable ma ahan, gurigan galay internetkan kasoo fogaaday. Dadka waxaanad ahayn baad ku sheegtaa, dadka waxaad ka xagxagataa lafta. Eeg, Qofka walaalkaa waa la caayaa, waa la eryadaa, waa la yara jugeeyaa in yar, laakiin adigu lafta, ma aragtay, intaad diirka ka qaado ayaad saa u xagataa. Waana si bini aadanimada iyo samcadda iyo, ma aragtay, walaaltinimada iyo gabadhnimada ay ka baxsan baa dadka u xagataa. Weligaa geed bilcila, bilcilka ma taqaanin? Geed bilcila, geed bilcila waxaad ku wadhaa maro xariira. Wallaahi bilaahi inaadan ka soo fujinin adoo ka tuura mooyaane, wa rabbul kabca inaadan ka fujinaynin. Marka walaal, waxaad gabdhaha waxaad ku caydaa waxyaabo. Waayo, midda kale waxaad tidhahdaa qof walba 411 kiisaan soo hayaa, 411 kiisaan hayaa, 411 kiisaan keenayaa, gabadh waliba waxay tahay baan ku caynayaa, gabadh waliba waxay tahay baan keenayaa. Caruur walaalay ma dhaaftid. Aniga weliga caruur inaan caayo waa habeenkii xalayaa tegay. Caruur ma dhaaftid, oo nin ma dhaaftid, oo sinji ma dhaaftid, oo qabiil ma dhaaftid. Marka walaal macaan, waan ka xumahay anigana inaad odaygayga, maaragtay, gabdhaha usoo qabqabato oo tiraahdo calashaan dhegahay wax kaga jiraanoo waxbaba ma maqlo oo kan weeyaan. Walaal, marka ay handicap noqoto xaggeeda, dadka aad handicapka ku caynaysaan kolley dee ilay pagekaagu ka dhacayaay, pagekaaga ayuu ka dhacay. Anigu pagekaaga ayaan kugu haystaa wixii xalayta ka dhacaya laysoo qabqabsaday, ma aragtay, lagu caynayo wadaadkayga. Good. Dee walaal, 5 hours baan ku jiraa by car, baabuurkayga intaan kaxaysto 5 hours baan u jiraa. Anigu authorityga, ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, Swedishka, maxaa la dhahaa, no, Germanyga ayaan kaa dacweyn karaa inaad page furato oo aad pageka dadka ku ceebaysato oo, ma aragtay, aad weliba siiba dadka handicapka aad halkaa ku caydo. That's waa waxaan samayn karo, waa waxaan samayn karo. Laakiin anigu wax walba walaaltinimo ayaan ka xigaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi, ninkaygu waa waxa weeyaan, wuxuu u yaqaanaa afka Germany biyaha looma turjumo. Waan awoodaa walaalo inaan halkaa kuugu imaado oo aan, maaragtay, kugu dacweeyo, because qofna looma furin pagekiisa inaad, ma aragtay, dadka aad halkaa aad ku caydo. Okay, so don't worry, taas inagay qofku wuxuu sameynaya isaga hoos hoos isagay u taallaa. Taasna insha Allah waan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaah wadal ka dhigo. Marka waxaa jirto qofku marka uu waxaan xasuustaa gabadhii, Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya dhegeysta, gabadhii ma xasuusataa la dhahayey, magaceedii maxay ahayd, gabadhii la dhahayey Fosiya Ifka, intaad noo soo gashay isiga dhegeysta. Maya, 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 ina Daabow dee iga daayo, ina Daabo. Horta soo inagii isnoqonnay horta, ma ogtaha waryaa? Horta inaynu isnoqonnay miyaadan ogeyn? Anigana laygu tufay. Iga daa dee habar, dee waad ogtahay ila inuu isku family baabaynu noqonay. War mahaysidi, wallaahi billahi waxaa la yidhaha igu haybsan dadka caynkaas oo kale. Marta xeefo, aad baan kuu salaamaya walaal. Hal mid baan haddaba idin sheegayaa. Gabadhii Fawsiya maalintaa waa naxay wallaahi, naxdiba naxdin ka daran, naxdiba naxdin ka daran, naxdiniba naxdin ka daran. Xamdi waxyaaba ay dadka bulshada Soomaaliyeed ku samaynayso ee siiba gabdhaha Soomaaliyeed ay ku samaynayso, wallahi waan ka naxay. Gabadhii Fawsiya Ifka maalintaad caynaysa ee caynaysa ee caynaysa ee caynaysa, dumaashidaaya waa heesta idin soo qaadee, wax kasta idin samaysay. Maalintay cayday, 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 dhulka la dhacday. Habeenkii bay soo gashay iyada oo, ma aragtay, maasha Allah, muqmad areerimayso inanta la yidhaahdo Xamdi. Waxay tiri waan cafinayaa, laakiin dhegaysta sheekadan, wuu duuban yahay Facebookii, wuu duuban yahay filimkii, wuu duuban yahay. Inta ay duubtay ayay waxay tiri, dhegaysta bay tiri, anigu gabadhaa walaashay wax kasta ayaan ku jeedinaya bay tiri, wax kasta ayaan ku caayay, waa run bay tiri. Hadda dhegayso, live bay ku jirtaa. Waxay tiri wixii aan ku caayayay waa run bay tiri, gabadhaa 411 keedii dhammaan keenay. Hadda Fawsiya Ifka waa run bay tiri, iyadaa tiri dee, Xamdi baa tiri moogta. Isla iyo halkiina, isla iyo halkii haddana Xamdi waxay ku tiri markay inantii iscafiyeen, been buu ahaa wixii oo dhan, wixii aan sheegay oo dhan been bay ahaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii oo dhan oo aan sheegayay been bay haayeen bay tiri. Hadda Ilaah baa idinku dhaar, waxaa laga ducaystaa haa iyo maya, Ilaahayow meel ha nagaga wada yeersiin. Haa iyo maya. Xeef, Xeef, soo dhawo walaalkii qaali. Haa iyo maya, Ilaahow meel ha nagaga wada yeersiin baa la yidhi. Saynab, I love you too. Isla livekii dhexdiisii ayaad waxaad ku qiratay in aad tidhi gabadhaas walaashay ah waxaan ku sheegay oo dhan waa run. Isla iyo meeshiiba haddana waxaad ku tidhi Gabadhaas waa been waxaan ka sheegayay. Xamdi, afkaagu wuu qalalayaa. Aakhiro waxa la yidhahdaa jirto. Anigu inaan maanta ku caayo ama wax kaa sheego halkaa kuma soo gelin, laakiin waxa siyaabaha aan kaaga gaabsaday ayaan kuu sheegay. 411 kaagaan keenaya, Naciimo, iyo kan baan keenaya. Walaal, don't worry, waynu isla deganay inagu Jarmal iyo Denmark. Wallahi 5 hours oo by car baa iga xigo. Marka walaal, hadday noqoto dee maaragtay inaynu isla tiiq tiiqsano, dee waynu samayn karnaa, laakiin kulamaba tiiqtiiqsanayo, waay sharaftayda iyo sacmadayda ayaa ka weyn. Laakiin hal mid baan kuu sheegayaa: ilmaha dadka, ilmayaasha aad caydo ilmahaaga kama wanaagsana, aabbayaasha aad caydana aabbahaaga kama wanaagsana. Aniguna kama wanaagsani hablahaad caynaysay ee ma aragtay aad lahayd sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Ma fahantay? Dignitygaaga ayaa waxaad ka dooratay inaad gabadh Soomaaliyeed caydo. Laakiin anigu de kolay gabadh naadeertee baa taho, maanta cay igama soo baxayso, laakiin reality ayaan kuu sheegayaa. Anigu qofka dadka eryada ee sida xun eg, qofka cay, qofka maag, qofka iska dhici, laakiin sida xun ee bilaa xisaabta ah aad hadhowna odhanaysa wallahi qofka waa iska cayaarayay, diintii baad xataa kaga baxday adiga oo qof adigoo qabiil u doodaya. Laakiin anigu maanta qabiil ma u doodaya uno, gurigaygaasaan ku leyrsanaya, maasha alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. No qabiil qofku hadduu yahay, waan ahay waxaan ahay, adna waa tahay Xamdaa waxaa tahay. Laakiin walaal, mid baan kuu sheegayaa: ninkaagii horaan keenayaa iyo kan baan keenayaa iyo dee walaal wax cusub ma aha. Every single day gabar Soomaaliyeed baad leedahay 411 keedan keenayaa. Ma fahantay walaalo? Waan ka xumahay hablaha Soomaaliyeed saad u diirato. Markaad qof caynayso waxbaa la reebtaa. Qofka beri baad soo martii kartaa, beri baad u tegi kartaa, beri baad wax ka sheegi kartaa, beri baad koob wax kula cuni kartaa, beri baad bileed wax kula cuni kartaa. Qofka walaalkaa ah laguma fogaado, laakiin si aan bini aadan iyo jinsi iyo walaaltinimo iyo gabadhnimo ku jirin ayaad qofka lafta uga saarataa. Weligay ma arkin, weligay ma arkin dad isku caynayo ilmaha. Gabadh halkaa intay soo fadhiisata laleeyahay ilmahaaga baleeg dharka u yaala. Business qofku markuu samaysanayana waa inuu dowladda ka register gareysnaadaa, meel walba waa in cashuur la bixiyaa. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Businesskayga waa business sharciyeysan, waa business website leh, waa business dowladda ka sharciyeysan. Bil walbana waxaa sameeyaa xisaab xidh. Walaalayaalow, qofka sidaa hablihii meesha kasoo hadhadlayay caytamayena, don't worry, waxba male, waxba male. That's okay. So because of idinku meesha ma aydaan lahayn, waa meel maaragtay Xamdi baa ka mas-uulahayd. Xamdi baa tiri caawa ku soco, wax kasta ku soco, halkan wad. So that's no problem. Aniga maanta sharaftayda, Naciimo Brink ahaan, sharaftayda inaan waxaa ka hadlo maba ahanba. Afkayga sharaftaydaaba ka weynba, absolutely. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: xagxagashadu ma wanaagsana, xagxagashada wax wanaagsan maaha. Waxaa jirta xalayto aniga Xamdi kolay live kolay wax ka xanaajiyey baanu sameynaan u malaynayaa oo livekii baanu soo galnay. Livekii markaan soo galnay dabeetana Xamdi gadac gadac bay isugu soo tuurtay livekii. Halkaana way ka hadashay, halkaana wax kasta dadkii way calashaan ilaa iyo caruurtayda iyo odaygayga iyo ma aragtay dee waxyaaba badan baa la gaadhay. Ay Xamdina tiri ku soco oo dee ma aragtay ha ka biqina. That's okay, no problem, ha igu socdaan, because hablihii Soomaalida saa loo caynayay ee diirka laga saaraya hadhowna lalahaa maya wallahi waxaasi waa iska been oo wan waxaas waa waxaan anigu soo samaystay. Anigu kama xumayn, laakiin meesha waxaa jira wax nabsi la yidhaahdo. Nabsi ayaa jira, wallaahi bilaahi watallaahi, nabsi baa jira. Nabsiguna one day buu ku imaanayaa, because caruur baad caydaa, caruurtana adiga ayaa dhalay. Nin baad caydaa, ninka adigu ku qabaa. Qabiil baad caydaa, qabiilkan adaa ka dhashay. Ma fahantay? Laakiin maanta anigu intan qabiilkaaga halkaa usoo jeesto ma dhahaayo sidaa yeel, mana ku dhahaayo. Ilaah baan kugu dhaariya, aniga i weydii, anaa kuu soo diraya wax alla wax CV-gayga dhan anaa luuqa kuu soo dhigaya. Laakiin ha xagxaganin gabdhaha Soomaaliyeed, sida si naxariis darro ah ayaad u xagxagataa. Aniguna qof caynkaasa waan ka fogaaday, ad baan uga fogaaday, haddana waa fogaanayaa. Wallaahi oo billahi tallahi waan ka fogaanayaa, because sacmadayda, samcadayda iyo sharaftayda baan halkaa ay gaadhsiinaynin inaan qof bini aadana maanta xagxagto oo ma aragtay aan eriyado. Qofka markuu kusoo dado waa la iska dhiciyaa, laakiin si wanaagsan isaga dhici, si wanaagsan oo sharafta ku jirto isaga dhici. Ma fahanta? Laakiin inaad tidhahdo qofkaas haa hadhow alla wallaahi waxaasoo dhami khalad bay haayeen.
Wallaahi bilaahi, 411 kii aan sheegay oo dhan waa khalad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa wax laga naxo dee. Allah ka cabsi. Qofkii ku yidhahda Ilaahay ka cabsana, waxaabaad leedahay Ilaahaaga iyo hooyadaaba waxa ku samee. Ee waaba dee waa wax laga naxo wallah. Marka intaas baan idiin soo galay. Khayr iyo barako iyo walaaltinimaan insha Allah idiin rajaynayaa. Yes. Laakiin hal midna way jirtaa oo qofka qabiilka maaragtay, qofku hadduu qabiilka caayo weligii ama maaragtay aad qof qabiil ku raacdo, no, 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 no. Inanka miskiinka ah ee kaa codsaday ee ku yidhi, "Walaalay, walaalkaa baan la mid ahaye, walaalay, walaalkaa baan la mid ahaye, sawirka ka saar," weli kamaad saarin baan u malaynaya. I don't know. Bulshada dhan buu ka codsaday, aniga kaligama codsan. Ma fahanteen? Marka naag kasta oo nin aan haysan, Xamdi, horta adiga intaasaan ku leeyahay. Intaana dee kolley ama wanaag u qaado ama sharaf u qaado. Kolley livekan soo galnay ee idinka xanaajiya wuxuu ahaa inan Soomaaliyeed oo Ayaan la yidhaahdo, Ayaan Xasan Qaasin. Waa gabadh cisi iyo sharaf leh. Waa gabadh hooyo ah, waa gabadh shaqaysata, waa gabadh warkeeduna cad yahay oo bannaanka yaallo. Wax allaale waxay alashan xumaan halkaa ka tirina. Qofku waxaa la yidhi, dhegaysta, maanta anigu haddaan rabo inaan caayo Isaaq, Isaaq dhan ma caayi kari maanta. Dhegaysta, qofku waxa uu caan ku yahay waa faamiligiisa. Ma fahanteen? Faamiligiisa ayuu caan ku yahay. Anigu maanta haddaan caayo Isaaq oo dhan ma caayi kari, Habar Walbaan caayi karin, Habar Yoonis baanan caayi karin, kan kaleanan caayi karin, laakiin Habar Jeclo waxay yihiin oo dhan baan ogahay, waana sheegi karaa. Ayaan waa dadkeedii. Hadday maanta tiraa ammaanto iyo hadday caydo iyo hadday eryato, Ayaan waa dadkeedii. PhD bay ku haysataa, waxay ku haysataa jaamacad bay uga soo baxday dadkooda Ayaan. Yes, so Ayaan xor bay u tahay, waa faamiligeedii, waa dadkeedii. Anigu haddan maanta Habar Jeclo isiraahdo cay, PhD baan ku haystaa. Haddaan rabo waan caynaya Habar Jeclo because of de waan ahayba waxay yihiinba waan ogahay, laakiin Habar Awal ma caayi kari, Habar Yoonis ma caayi kari, habraa kale oo dhan ma caayi kari, laakiin Habar Jeclo, the only Habar Jeclaan wax ka odhan karo. Khadraha la yaabina markay Habar Jecla caynayso, because way ka dhalatay, way og tahay waxay galaan iyo waxay gudaan bay og tahay, way wada og tahay dhammaantood waxay galaan iyo waxay gudaan. So anigu maanta haddaan intan soo booday dhada Habar Yoonis baan caynaya, wallahi inaanan, bilaahi tallahi, inaanan wax yar ka gaadhayn, meel kama gaadhaya waan ku dhahay habarteeday ka taa, because maba ogi waxay yihiin be. So Ayaan waa gabadhaas sharafta leh ee dadkeeda og, una badheeri karta, kana badheeri karta. Ayaan waa lama taabtaan, lama taabtaan weeyaan, waa landheere Ayaan Xasan Qaasim. Mwah! Halkan baan ka salaamaya walaasha. Marka intaa taas baan kusoo gabagabaynayaa. Qabiilku aakhiro inama seexinaayo, qabiilku aakhiro ma ina seexinaayo, laakiin wixii afkeena ka soo baxa ayaa ma aragtay laynoo geynaya. Hadda maanta haddaan maanta Xamdi meel isku aragno, guys, aan maanta iska soo horbaxno, dee laba gabdhood isku dhacay baan nahay oo waa salaami karaa. Laakiin maanta odaygayga kuma soo dhici karto, because odaygayga de waabad cayde. Odaygayga sotan meeshaada laga caynaya laleeyahay, marna indhuhu wax ku sitaa, marna waa handicap oo maaragtay lacagta handicap ku qaata, saas buu u eegyahayo, dhegaha iyo dabadu wax ku sitaa. Miyadaan ogeyn horta dad dhegale inay jiraan oo idin wada dhegaysanayaan oo ma aragtay qoraalka wax loogu sheego oo jaamacadista yihiin? De waaba yaab adduunka Ilaahay, wallaahi bilaahi, waa wax laga yaabo. Laakiin taas iyada xagga sharcigeedan, xagga sharcigaanu taa ka maraynaa hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. Xamdi waxay tiraahdaa, anigu live aan duubay, Xamdi baan ka hayaa, anigu live aan duubay noloshayda ma tirtirin. Inan baa habeen dhaweyto wuxuu yidhi, inan baa habeen dhaweyto wuxuu yidhi, berigii aad Daarood caynaysay mise Ogaadeen aad caynaysay buu yidhi. Ogaadeen uu kala saar, kala saar sheekada. Berigaad Ogaadeen caynaysay buu yidhi inankaasi, walaalay macaaney, haddaad tiri qabiiladii waa iska daayey, maxaad uga saari weyday buu ku yidhi Xamdiyey. Wiilkaas waxaa tiri weligay cajalad aan duubay ma tirtirin. Okay, weligay ma tirtirin baa tiri cajalad aan duubay. Habeenkii dhaweyto markii lagu shirqoolay ee jabkaaga keliya lagaa shaqeeyey ee aad adigu halkaa ka sheegtay tiri waa lagu shirqoolay, liveka lagu keenay, lagu soo kiciyey, ee halka aad ku ceebowday ee gambadu kaaga dhacday, livekii aawey? Aawey livekii? Livekii aawey? Soo ma tuurin? Ilaahayow haa iyo maya meelaha nagaga wada yeedhsiin. Wallaahi bilaahi, kolley aniga dee dadkunbaa iisoo sheegaya, moogtaa ya.
Waxaa tiri ma tuuro weligay live aan duubay. Dee liveka jabkaaga ku jiro waa tuurtaa walaalo, laakiin liveka aan jabkaaga ku jirin ma tuurtid. Yes, only liveka libinta kugu jirto, taas waa xaaraam weeyaan, xaaraam maqdaca weeyaan wallah. Yeah, ma fahanta guys? Waxaa yidhi suga, qof baa igu soo celcelinaya. Live kasta oo aan imaado, live kasta oo aan imaado, Xamdi way ku jirtaa livekayga. Live kasta waxay rabtaa inay telefoon ka qayb qaadato, waxay rabtaa inay commentiga ka qayb qaadato, waxay rabtaa inay, ma aragtay, aan soo qabto meel walba. Inaad anigu wallahi inaanan kusoo doonanayo, bilaahi tallah, wallaahi bilahi tallah inaanan kusoo doonan, laakiin qofka isoo doonta ee meesha aan istaagaba taagani, Xamdiyay, waa adiga walaa. Reality waa adiga inaadeer, ma fahamte? Kumana caynaayo, laakiin runtaan sheegaya. Meel kasta isoo qabo, dhab, waa tana, waa taaganta. Halkan isoo qabo, waa tana, waa taaganta. Liveka anigu ma tirtiro noloshayda. Live aan soo galay ma tirtirin. Kii jabka ahaa habeenka dhowta lagugu shirqoolay, aawe? Aawe livekii lagugu shirqoolay? Abaayadaysa macaantiisa aawe? Hee, waa la liqay. Laakiin midaa jirto, livekii adigu waa tuurtay, laakiin waa lagaa duubtay, markhaatina waa lagugu haystaa, codadkii oo dhan baa la duubtay, everything waa la duubtay, maxkamadda waa lagugu saaraya. I'm so sorry. Carha lagaaga cafiyo. Markaa dee hablaha wiyadee maaragtay ilmaadeerada hadhow waa kaa cafiyaan walaalo. Markaasna qabiilka shaarkiisa soo xidho, Ilaahay khayra ku siiye, ma fahante? Intaas waa intaa ayaan idinkaga tegayaa guys. Iga raalli ahaada dadka telefoonka iga soo wacayo, dad ma soo qabqabanayo because anigu sharaftayduba ma ahan inaan dad soo qabqabto. Ma aragtay, aan hadda ka hadlo, laakiin insha Allah mar kale aynu ka hadlaynaa. Hore u socda. Maxaa tiri Jiro? Jiro, maxaa tiri? Habre, maxaa tiri? Walaal, iga daadeehay, soo wicina, wallahi inaanan kaa soo wicinayn, ma fahanteen? Marka aniga dadka qoraalkooda ima xukumo. Hadduu qoraalka laygu yidhaahdo waad xun tahay, waad xun tahayna, may waa sheegaa alashaan, waan ka qaataa dadka. Haddii laygu dhaho waa wanaagsan tahayna, daa thank you baan idhahdaa. Laakiin qof ku xidhan oo ku shaqaynaya commentiga dadka, talo maxaa laysoo qoray, talo maxaa laysoo qoray, no, no, no. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka sharafta leh ee qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xamdina waxaan leeyahay Ilaahay ku fududay. Qof isku buuxdo 9 bilood, 9 bilood ee caloosha ku sidaa tahay, afar indhoodoo is eegaya ayay dhahaan, ayaan anagu dhahnaa afar indhood oo is eegaya. Insha Allah biidni Illah ummadaadana cafis weydiiso biidni Illah insha Allah. War khayr baan idin rajeynayaa. Idinkama tageen, dad badanaa ku jiro, laakiin insha Allah I have to go. Ciyaalkiiba waxaan geynayaa meelo fara badan. Dee nimayow naga daaya dee gabdhahan le waxbaa maaragtay. Odaygaygana miskiinkaa faraha ka qaaday ilmadaraya naya Saynabey ya naga dhaaf Saynab. No, maya walaale, don't worry walaalo. Baraha bulshada waa lagu wada jiraa, waana ina wada qaadaa, ma fahanteen? Waa ina wada qaadaa. Intaas halkaas baan kaga imanayaa. Waxaa jiro gabdho badanaan dacwad ka gudbiya baa jiro oo ma aragtay gabadh xalay meesha ka hadlaysa oo niq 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 haysay oo magac loo bixiyey. Anigu magaceeda ma sheegayo, kolley magac baa loo bixiyey, qofkii wareysanaya baana magacaa u bixiyey. Kolley anigu taa waa ka gudbiyey dacwad, insha Allah biidni Illah. Qaar kaloo badanna waa soo wadaa walaalayaal, hay soo wicina. Qaar kaloo badanna insha Allah waa soo wadaa. Marka khayr baan idin, yes, be careful with the sick people. War khayr aan idin rajaynaya insha Allah. Waa ino iyo goorma. Yes, FIFA ayaan Xasan Qaasim baan leenahay iyo Samsam Dayax iyo Najax, Najax, Najax nalka weegay. Walaal, aad baan kuu salaamayaa, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay cafiya masaamax dhammaantiin. Isugdee walaal, please ay soo wicina, isug isakay jiidjiita, isakay wadwata. Don't worry, because qofka aan la wadwadanin waa qofka uu dhacay, sida caana boodhaa maaragtay, wuu dhacaa qofku markaan la wadwadanin. So that's okay, wadwata. Khayraa idin rajaynaya insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa walaaltinimo, cafisi, masaamaxa. Asalaamu calaykum. Lipsticktan ii marsana waa lipsticktaydii baran, hadaad ujeedin, baran waaye. Waa kiss proof, water proof, 12 saacadood bay ku haynaysaa. Waa taasaa, meel walbana waad ka heli kartaa, Australia, Canada, Africa, meel walba. So nasabnimada iyo gobnimadu ha waarto. Nimco walaal, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.